Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, xog iyo macluumaad ku saabsan fashilka ku yimid wadahadaladii foolka foolka ahaa ee ay lahaayeen Turkiga iyo Israa'iil kana dhacaya Azerbaijan. Miyay Turkiga iyo Israa'iil ku dagaalami doonaan Suuriya? Xiisadda oo cirka isku sii shareertay barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaad kalood barnaamijka aad ku daawan doontaan Iiraan oo la timid xeelado cusub oo ay ku doonayso in ay ku wajahdo Maraykanka, xilli la filayo maalinta berito ah in wadahadallo labadan dowladood uga furmo waddanka Cumaan. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka inta uu socdo aan idinkugu soo gudbin doonaa cabsi xooggan oo ka taagan gudaha Israa'iil sababa la xiriira ciidamadii iyo saraakiishoodii shaqada dhowaan laga joojiyey in ay jabhado isu rogaan oo ay dagaalamaan. Sidoo kale barnaamijka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Shiinaha oo sheegay inaanay marnabo ka baqi doonin Maraykanka, diyaarna u yihiin dagaal nooc walba, haddii uu ahaan lahaa midka ganacsi iyo dagaal folkafola. Soo dhowaada, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka noo sheergarey oo laagarey. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Intii lagu jiray wareeggii wadahadallada ahaa ee shalay oo Khamiis ahaa ka dhacay dalka Azerbaijan, ayay Israa'iil iyo Turkiga ku guuldaraysteen inay gaaraan heshiis lagu xakameynayo xiisadda sii kordhaysa ee labada dhinac ka dhex aloolsan, sida ay sheegtay wakaaladda baahinta dadweynaha Israa'iil ee lagu magacaabo Kan. Si kastaba, waxaa la filayaa in wadahadalladu ay sii socdaan kadib dhammaadka ciidda fasaxa Yuhuudda oo sanadkan ku beegan inta u dhexaysa 12-ka ilaa 19-ka Abriil, iyadoo labada dhinacna ay doonayaan in la isla meel dhigo hanaan looga hortagayo isku dhacyo ku dhex mara gudaha Suuriya. Wakaaladda Kan ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Turkiga ay diiday in ay ogolaato diyaarad ciidan oo Israa'iil leedahay, islamarkaana siday wafdi Israa'iila kuna socday Azerbaijan, inay isticmaasho hawadeeda. Arrintaasi waxa ay keentay in diyaaraddaasi ku khasbanaato in ay dul marto Badda Madow. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey in shalay ay kulan wadaxaajooda ku yeesheen mas-uuliyiin ka kala socday Israa'iil iyo Turkiga waddanka Azerbaijan, waxaana uu Netanyahu uga mahad celiyey madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev martigelinta kulanka. Sidoo kalena xafiisku waxa uu sheegay in labada dhinac ay si cad u qeexeen danahooda gobolka, islamarkaana ay isku raaceen in wadahadalka lasii wado si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Waxaa xusid mudan in 8-dii Abril Netanyahu uu sheegay kadib booqashadiisii labaad ee uu ku taga Washington in dalkiisa uu kasoo horjeedo dhismaha saldhigyo ciidan oo Turkiga uu ka sameeyo gudaha Suuriya. Wuxuu intaasi ku daray in suuragal ay tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhexdhexaadiyo khilaafka Turkiga iyo Israa'iil. Markii dambe 9-ka Abriil, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Ankara aysan damacsanayn in ay gasho wax dagaal ah oo dhulka Suuriya ka dagaalanto, xitaa haddii uu la xiriiro Israa'iil. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso bartilmaameedyo militari inay yihiin wax aan la aqbali karin. Wasiirka waxauu sidoo kale sheegay in Turkiga uu hadda la shaqeynayo maamulka cusub ee Suuriya, kalana shaqeynayo arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo qodobo kale. Xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga ayaa si weyn u xumaaday sanadkii 2023, markaasoo si xawli ah u kacay dagaalka ka socda marinka Gaza, wuxuuna sii xumaaday kadib markii isbeddel uu ku yimid xukunkii Suuriya bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Haddaba daawade, ma is leedahay Turkiga iyo Israa'iil waa ay ku dagaalami doonaan gudaha waddanka Suuriya? Fadlan aragtidaada waa muhiime, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaane, dhinaca kalena aynu eegno cabsida laga soo sheegayo dhanka gudaha Israa'iil iyo weliba in laga baqayo in ciidankii shaqada laga fariisiiyey ee militariga ahaa inay jabhad isku rogaan. Qabiirka arrimaha militariga laguna magacaabo Coronel Xaatim Kariim Al Falaahi ayaa sheegay in shaqa ka joojinta saraakiil sare iyo boqolaal ka mid a ciidamada askarta keedka Israa'iil, kuwaasoo dhowaan ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza, ay tahay arrin halis ah, isaga oo aan meesha ka saarin suurtagalnimada in kooxahani ay is abaabulaan islamarkaana ay horseedi karaan inay samaystaan jabhado, xaaladuna ay sii xumaato. Sida uu Alfalaahi u sheegay Aljaziira, ciidamada gumaysiga Israa'iil waa inaysan ku lug yeelan danaha iyo sidoo kale jihada siyaasadeed, balse siyaasadda ayaa hadda bilaabatay inay gudaha u gasho, taasoo ah khatar weyn oo ku wajahan amniga qaran ee Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in arrintani ay ka mid tahay xaalad guud oo ballaaran oo Israa'iil hadda ay la tacaalayso, taas.
Oo ay ka mid tahay hoos u dhaca weyn oo ku yimid tirada isdiiwaangelinta ciidanka keedka, waxaana ay gaartay ilaa 40% ilaa 50 heerka hoos u dhaca isdiiwaangelinta ciidamada, sababa la xiriira muddada dheer ee dagaalka uu socdo, muhiimad la-aanta istaraatiijiyadeed iyo howlgal, iyo sidoo kale guuldarrooyin la taaban karo oo dhanka dhulka kasoo gaaray ciidanka gumaystaha. Khabiirka waxa uu xaqiijiyey in uu jiro hoos u dhac aada u weyn oo xagga awoodda bini'aadamnimo ah ee ciidamada Israa'iil iyo kala qaybsanaan gudaha ah kuna saabsan sii wadidda dagaalka, iyada oo Israa'iil ay wajahayso jabhado kala duwan oo dagaal ah oo ka kala furan Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya iyo meelo kale. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa Khamiistii ansixiyey go-aan shaqada looga joojinayo saraakiil sarsare oo gaaraya 1000 askari oo keed ah, kadib markii ay saxiixeen warqad furan oo ku baaqaysa in la joojiyo dagaalka. Zamir waxa uu sheegay in saxiixa warqadaasi uu yahay arrin halis ah, isagoo xusay in aysan suuragal ahayn in askar jooga saldhigyada militari ay diidaan dagaalka kadibna ay si caadi ah ugu laabtaan howshooda ciidannimo. Sida uu sheegay khabiirka militariga, xukuumaddu uu hogaamiye Benjamin Netanyahu ayaa bilowday in ay beddesho madaxda amniga iyo militariga, laga bilaabo wasiirka difaaca, kadib taliyaha guud, ilaa madaxa sirdoonka gudaha, taas oo muujinaysa in isbedeladaasi yihiin kuwo sabab siyaasadeed ku lug leh. Alfalaahi waxa uu kusoo gunaanaday in ay jirto dhibaato dhab ah oo u dhexaysa hoggaanka militariga iyo kan siyaasadda ee Israa'iil, gaar ahaan iyadoo ay jirto faham isa soo taraya oo ay Israa'iiliyiintu qabeen in howlgallada militariga aysan sababi doonin sii deynta maxaabiista marka laga reebo haddii la maro waddo wadaxaajooda. 970 askari oo hadda iyo sidoo kale kuwa hore uga tirsanaa keedka ciidamada cirka Israa'iil ayaa daabacay warqad ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku jira gacanta Xamaas, xitaa haddii taasi ay ku kacdo in dagaalka la joojiyo, kaasoo socday in ka badan sanad iyo bar. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa si adag u diiday warqadda ay saxiixeen askarta keydka ee ciidamada cirka, isagoo ku tilmaamay iskuday lagu wiiqayo sharciyadda dagaalka, kaasoo uu ku sheegay inay tahay mid cadaalad dara ah. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada qodobkan? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Markana aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inaysan dooneynin isku dhac ay la gasha Maraykanka, balse aysan sidoo kale ka baqayn haddii uu dhaco. Beijing waxa ay ku tilmaantay in aan cidina guul ka gaari karin dagaal dhaqaale oo lagu salaynayo canshuuraha kastamka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo la hadlayay ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sheegay in dagaalka kastamka ee uu bilaabay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uusan lahayn guulayste, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in Shiinaha iyo Midowda Yurub ay si wadajir ah uga hortagaan siyaasadaha qasabka ah, isagoo tilmaamay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta cadaaladda iyo sinaanta caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa dhankeeda sheegtay in shacabka Shiinaha aysan rabin isku dhac, balse aysan ka baqaynin, iyadoo intaasi ku dartay: "Haddii Washington ay ku adkaysato dagaalka kastamka, waxaan u dagaalami doonaa ilaa dhammaadka si aan horey loo arag, taasina xanuunkeeda waxaa dareemi doonaa Maraykanka." Bayaan rasmi ah oo ay wasaaraddu bixisay ayaa lagu xusay in wadahadal kasta oo lala yeesho Maraykanka uu waajib ku yahay inuu ku salaysnaado sinaanta, is-ixtiraamka iyo wax wada qabsashada labada dhinacba. Dhanka kalena, Trump ayaa si lama filaana Arbacadii uga laabtay go-aankiisii hore, wuxuuna hakiyey canshuurihii dheeraadka ahaa ee uu saaray ku dhowaad 60 dal muddo 90 maalmooda, marka laga reebo Shiinaha oo si gaar ah isagu uga hor yimid Maraykanka. Jawaab ahaan, Shiinaha ayaa Khamiistii ku dhawaaqday in ay saareyso canshuur gaaraya 84% oo weliba dhaqan gashay isla subaxnimadii Khamiista, taasoo lagu soo rogay badeecooyinka Maraykanka. Tallaabadan ayaa dhalisay in Washington iyaduna ay kor u qaaddo canshuurta ay saarto badeecooyinka Shiinaha, ayna ka dhigtay ilaa 145%. Markii xiisadda u dhexeysa Shiinaha iyo Maraykanka ay cirka isku shareertay, waxaa si ba'an u kacay suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Maantoo Jimco ah, suuqyada saamiyada Aasiya ayaa hoos u dhacay si weyn kadib markii suuqyada qaar ay si xun u hoobteen. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, waxay Iiraan sheegtay inay si dhab ah u dhisayso una wajahayso wadahadallada la filaya inay la yeeshaan Maraykanka maalinta Sabtida ee berita kana dhacaya Cumaan, iyadoo sheegtay inay tani u aragto fursad dahabi ah. Dhinaca kalena, mareegta wararka Maraykanka Axios ayaa sheegtay in Tehraan ay tixgelinayso heshiis nuclear oo kumeel gaar ah ka hor inta aan la guda gelin wadaxaajoodyo ballaaran oo ku saabsan heshiis dhammaystiran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa qoraal uu kusoo daabacay baraha bulshada, gaar ahaan barta X, Maanta oo Jimcaha ku sheegay in Iiraan ay si dhaba u eegeyso wadahadallada, iyada oo qorsheynaysa inay qiimeyso niyadda dhabta ah ee dhinacan kale, islamarkaana go'aankan ay qaadan doonto maalinta Sabtida. Ilo rasmi ah oo Iiraan oo la hadlaya Aljaziira ayaa xaqiijiyey in Tehraan ay si dhab ah oo wax dhisaya u wajahayso wadahadallada Maraykanka, waxaana ay tilmaameen in wafdiga Iiraan ee u socda caasimadda Cumaan uu leeyahay awood buuxda oo go'aan qaadasho ah. Isla ila wareedkaasi ayaa sheegay in burburinta ama joojinta barnaamijka uraniumka uu yahay qadcas oo aan laga tallaabi karin, islamarkaana haddii Washington ay doonayso kalsooni ku saabsan nabadnimada barnaamijka nukleerka Iiraan, ay muhiim tahay oo keliya in heshiis laga gaaro, laakiin wax la burburinaya aanu jirin. Waxaana intaasi uu ku daray in wadahadallada Cumaan ay noqon doonaan kuwo muhiim u ah Iiraan iyo Maraykanka laftiisu, Iiraanna lafteedu sidoo kale ay diyaargarow xoogan ku jirto. Sidoo kale mas-uulkan u hadlay Iiraan waxa uu sheegay in dhankooda, xitaa marka laga soo tago isku diyaarinta wadahadallada, in ciidamadooda heegan buuxa la geliya oo xilli walba ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan haddii weeraro ka yimaadaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhinaca Maraykankana, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu sheegay inuu rajeynayo in wadahadallada Sabtida ay horseedi doonaan nabad, wuxuuna hadalkan ka sheegay kulanka golaha wasiirada oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Donald Trump, isagoo yidhi: "Waxaan rajeynaynaa in tani ay horseedo nabad. Waxaan si cad u sheegnay in Iiraan aysan weligeed heli doonin hub nuclear ah. Waxaan filayaa intaasi ay tahay sababta kulanka." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tami ayaa dhankeeda sheegtay in kulanka Cumaan uu muujin doono sida ay Tehraan dhab uga tahay wadahadal toosa, waxaana ay intaasi ku dartay: "Sabtida waxaa dhacaya ayaa go'aamin doona haddii wadahadallo dheeraad ahi jiri doonaan iyo haddii kaleba." Maraykanka waxa uu leeyahay wadahadalka waxa uu yahay mid toosa oo toos inoo dhex mari doona annaga iyo Iiraan, halka Iiraan ay sheegtay in wadahadalka gacan saddexaad ay ku jirto oo Cumaan ah, islamarkaana sidaasi loo wada fadhiisan doono. Haddaba daawade, wadahadalka maxaad is leedahay waa ay kasoo bixi doonaan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.